بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، sida caadadeennu ahayd, alxamdulilah, waa darsigeenna insha Allahu tacaala shanaad iyo wanaagga iyo nabadda qoyska. Alxamdulilah, sida Ilaahay jala wacala uu Qur-aanka noogu sheegay bacd acuudu billahi min ashaytaan rajiim: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Barnaamijkan saaad ogtihiin waxaa weeye labadaas aayado, halka aayad ee maxaan ku dhaha isku dhex jirta ayaa mowduuca dhanba uu ku saabsan. Tacaawanuu cala albiri waltaqwa, Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahy isku caawiya wanaagga iyo cabsida Ilaahay, waa labaan kala maarmayn. Walaa tacaawanuu, isku caawinina, cala alithmi, dembi, waalcudwaan, iyo cadaawa. Cadaawada halkaa waxay ka soo galaysaa albir, waxay ka soo galaysaa waa wanaaggii iyo cabsida Ilaahay, labadaasoo wada socda. Wataqwana waxa wey, maxaan ku idhahdaaye, walithmina waa dembi iyo cadaawo. Meesha dembi hoo soo galo, cadaawana way bilaabmaysaa. Marka waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye horta maxaa ugu muhiimsan inaanu ku dadaalno. Sidaa inii sheegay shalay toole, laba arrimood baa intaana guur ka hor barnaamijka anigu saad maxaan ku ugu talagalay waxaa weeye waxaan rabaa inaan u xuso, laanna qaladada dhacaya waxa u badan ee gefka iyo marka madax madax laysku galaya iyo dhibaatooyinka reeraha kala dira waxaa u badan inta dadku intayna baranin sharciga meesha yaalla, sharciga u yaalla guurka iyo guurka waxa ku daba xiga iyo ujeeddada loo guursanayo. Intaasaanay dadku garanaynin. Horta intaas horta waa inaan barannaa. Kadib ani mashruucaygu maanta aya baryahan marka aan mashruuca dhammeeyo waxaan ku dadaali lahaa in aan insha Allahu tacaala soo gallo labada isguursanaysa ma karayaan. Horta labadaasi waa inay noqdaan laba qualify oo laba yacni karaya in ay reerkii dhismaheedii iyo wixii looga baxnaa ay la yimaadaan. Maxaa meesha ku jira? Allahu jala wacalaa maadaama uu halkana leeyahay watacaawanuu cala albiri waataqwa, wanaagga iyo maxaan ku dhahdaa iyo cabsida Ilaahay isku caawiya. Arrinkii shalay aan sheegaya, laba arrimood baa loo baahan yahay baan idhi labada qof markay isguursanayaan. Labada arrimood ay u baahan yihiin mid waxa weeye horta waa mas-uuliyad, saan idiin soo sheegay darsigii ka horreeyey. Waxaanay ta labaadna waxa weeye waa wada jir in loo wada shaqeeyo, la iscaawiyo. Iscaawiskaasi aayaddaasa Qur-aankaa noo sheegaysaa, isku caawiya wanaagga iyo muxuu yahay wanaaggu? Markaa tawarayso, muxuu yahay wanaaggu? Ilaahay jalla wacalaa waxay aan ugu dhowaan lahay. Allahu jalla wacalaa nolosha aanu nool lahay Ilaahay wuxuuna amray inaannu ku noolaanno Ilaahay amarkiisa oonu qaadanno. Maxaa ka mida? Masalan, calaa sabiili almithaal, Allahu jala wacala wuxuu leeyahy bacd acuudu billahi min shaytaan rajiim: wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi umaan abuuran wax kale inuu i caabudo mooye. Caabudaaddaasi salaadoo keliyaata maaha, waa nolosha oo dhan ayaa caabudaadda Ilaahay. Tallaabo walba oon qaadayno amar Ilaahay baa ku jirta. Fadhi walboon fadhino amar Ilaahay baa ku jira. Saaxa jiifka walboon jiifno amar Ilaahay baa ku jira. Intaasoo dhan Allahu jala wacala wuxuu leeyahy marka cuntada wuxuu leeyahy kuluu washrabuu, cuna oo caba, walaa tasrifuu. Xagga waxaa ku jira amar, cuna oo cabba. Waxaa ku jira nahyi, hana u dhowaaninoo ha israafina, ha ku ciyaarin cuntada. Allahu jala wacala wuxuu naga rabaa inaannu cibaadaysanno. Cibaadada Ilaahay waxyaaladii nagu caawin lahaa waxaa ka mid ah cibaadada Ilahay, waxaa ka mid ah guurku, waa cibaadada Ilaahay. Laanna Ilaahay jalla wacala wuxuu nala rabaa, saa noo soo sheegay, wuxuu Ilaahay nala rabaa inaan amarka Ilaahay qaadanno oon isguursanno si aan u helno meeshii xalaasha ahayd. Ta labaadna aan u helno Ilaahay jalla wacala uu naga siiyo duriyad, duriyaddaas oo aanu ku dhisayno amarka Ilaahayna qaatan. Waa wanaaggii. Maxaa la isku caawinaya? Wanaagga ayaa la isku caawinaya. Maxaa meesha ku jirta? Wanaaggaas ayaa ninkii naagtu baahida ay isku qabaanna waxay keenaysaa inay isku caawiyaan. Wanaaggaas isagoo Ilaahay caza wajal amray, maxaa laga Allahu jala wacala imka maalan Ramadaankii aan soo dhaafno kale, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ilaahay wuxuu ka dhigay waajib korkiinna sidii dadkii idinka horreeyey uu farad uga dhigay, lacallakum taqwa, inaad la timaadaan. Maxaa imanaysa? Cabsida Ilaahay si aan u helno maxaa waa inaan soonnaa. Soonkaasina waxaan u baahannahay, baahi baa meesha jirta. Ninkiina wuu baahan yahay, qoftii dumarkana way baahan tahay. Ilaahay jalla wacalaa labadaas wuxuu soo keenay si ay isku gargaaraan. Gargaarka meesha ku jira iyo guurka marka la isguursanayo wanaagga meesha ku jira ayaa waxaana laga rabaa inay labaduba ogaadaan. Labadaasoo markaas saa noo sheegay, guurka laba arrimood ayaa muhiim ah. Labada arrimood ee muhiimka waxaan idhi waxaa weeye taageerada la istaageerayo oo maxaan ku idhahdaa ay meesha ku jirto iyo mas'uuliyadda. Mas'uuliyaddaasaa markaasi maadaama aan isguursannay oonu rabno inaan Ilaahay jalla wacala ugu dhowaanno, maxaan ugu dhowaanaynaa? Taacada Ilaahay, inaan ka dheeraanno xaaraan oo xalaasha aan raadsano. Xalaashii qoftaan raadsan lahaana waa taas. Xalaashii ninkii aan maxaan ku idhahdaa aan Ilaahay jalla wacala aan Ilaahay ugu dhowaana waa kaas. Maxaanu samaynaynaa markaa labadii ay isku yimaadaan ayaa mid walba Allahu jalla wacalaa wuxuu siiyey xaq buu ka kale ku leeyahay. Iyadoo maaragtay intaan la sii gelinba, madda ugu horraysa horta inuu ogaado, inaanu ogaano Ilaahay jalla wacalaa inuu nagu leeyahay, inuu xataa guurka aan guursanayno inuu waajib yahay. Waajibkaa marka aan isguursanno kadib in uu nin walba uu ka kale xaqiisa siiyo. Maxaa xaqa ah markaa? Marka madda ugu horraysa waxaa weeye, horta culammadu waxay yidhahdeen saddex arrimood weeye: xaq uu qofka ninka ragga ah uu qofta dumarkaa ku leeyahay, xaq qofta dumarka ay ku leedahay ninka ragga ah, iyo xaqun mushtarakun, iyo xaq laba u dhexeeya. Aan ku soo horreeyo xaqa labada u dhexeeya waa maxaan ku idhahdaa? Mucaashara tayiba, inay isla noolaadaan nolol fiican, inay isku istimtaacaan, inuu ka kale xaajada kale kale u gudo. Ninkoo keliyaata maaha inay qofta dumarka xaajadiisa gurdo. Qofta dumarkaana xaajay leedahay oo xaajada ow baahidaa shahwadeed bay leedahay, iyaduna inay xaqeeda ka gudato ninka oo si xalaala uga gudato. Labadaasi inay isku leeyihiin, inay isdhaxlaan, inay maxaan ku idhahdaay marba hadday isguursadaan kadibna labada dhinacba waxaa soo galaysa inuu aabbihii, maxaan ku idhahdaa, hooyadeed inay xaaraan ka tahay, inuu aabbihii xaaraan ka yahay. Waxyaalo badan oo maxaan ku idhahdaa mushtarika ayaa jira labada dhinaca inay isdhaxli doonaan. Arrimahaas ayaa maxaan ku idhahdaa labada u dhexeeya. Arrimo kalaa jira oo inaan ogaanaan la rabo. Ninka raggaa qofta dumarkaa muxuu ku leeyahay? Ama qofta dumarka aan ku soo horreeya, qofta dumarka xaqa ay ninka ragga ay ku leedahay maxay tahay? Laba arrimood bay yidhahdeen, laba arrimood oo midi wad laba wada socdaan. Midda ugu horreysa wuxuu yidhahdeen nafaqada iyo meherka oo ninka ragga waxa weeye waxaa la yidhahdaa xuquuqun maaliya, waa xuquuq la xidhiidha maxaan ku idhahdaa dhaqaale. Xuquuqun ghayra maaliya waa maxaa? Waa midda kale waxa weeye waa mucaashara xasana, si wanaagsan uu ula noolaado wey xaq. Maxaa meesha ku jirta? Nafaqada, jiifkeedii, fadhigeedii, maxaan wax walba ay cunto. Siduu Nabiga calayhi salatu markii la weydiiyey wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, xaqa dumarku ay nagu leeyihin maxay tahay?" An ta'kulahu, an tu'akilaha, inaad siisid, an tutcimaha maa tutcimuhu, adigu waxaad cunaysid inaad cuntaysiisid, wa an tulbisaha, waxaad adigu xidhanaysid inaad xidhid, yacni nafaqadaadu intay tahay intii in leg, an tuskinaha, meesha aad adigu degantahay inaad dejisid. Taasi waa kow, waa nafaqadii. Ta labaadna mucaasharad xasana. Soomaalidu waxaa u badan yihin, khayr Allahna siiye, waxaan u badannahay waan naqaanaa ninka ragga u yaqaanaa inay nafaqo ku leedahay, inay biil ku leedahay, inay maxaan ku dhahdo, laakiin waxa la iloobaa oo dhibaatada waaweyne ka dhacdo waxaa mucaashara alxasana, si fiican oo nolol fiican inuu soo dhoweeyo, inuu weydiiyo xaalkeeda, inuu maxaan ku idhahda waraysto, inuu u dhoola caddeeyo, inuu maxaan ku idhahda maalin walba uu yidhaha: "Walaalay, abbaay, maxaad u baahan tahay?" Arrimahaas mucaashara alxasana ka mid tahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu liidanaa. Taasina waxay ka mid tahay ninka ragga ah inuu xaqeeda uu mar walba uu ka fikiro. Waa kow. Intay naga dhalaan waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala barnaamijkan si fiican u saxno. Maxaan nidhi? Ninka ragga qofta dumarka xaqa ay ku leedahay waxaa weeye waa nafaqada oo uu raacsan yahay meherkeedu. Marka ama markiiba ha dhiibo ama gadaal ha ka dhiibo, waa inuu mar walba xaqeedaas meherkeedaasi waa faa'iidada maxaan ku leedahay, lannu uu xalaashanaya, waa xalaash wuxuu ku xalaashan lahaa wey. Labadaasi iyo mucaasharada wanaagsan. Ta labaad, qofta dumarka maxay ku leedahay? Waxay ku leedahay xaqa uu ku leeyahay isagu qofta dumarka waxaa weeye inay adeecdo oona macsi ahayn. Adeec Ilaahay jalla wacalaa.
Oona macsiya ahayn, macsiya ayna ku jirin. Hadduu macsiya amro, ma adeecayso. Naala nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahy: laa taacata almakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Daacad makhluuq oo, maxaan ku dhaha, Ilaahay abuuray lagu adeeci maayo Ilaahay lagu caasiyo. Waa kow. Maxaa markaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa in ay qoftii dumarka ahayd, Ilaahay khayra siiye, inay tidhaahdo: samcan wa taacan yaa zawji, maxaad u baahan tahay? Waxay u baahan tahay inay, maxaan ku dhahda. Ta labaadna waxa weeye in ay wuxuu u baahan yahay xalaal ah, wuxuu u baahan yahay inay siiso, inay ta labaad ay laba arrimood ay ku dadaasho: inay ilaaliso nafteeda, ay u xafido xoolihiisana, inay u xafido. Waa laga iloobaa dumarkan, maxaan ku dhahdaay, xagga dhinacana dhinaca markaan u fiirinana, waxaa laga yaabaa marka qaarkood isma leh markay mas-uuliyadda soo gasho in ay qofta dumarka Ilaahay jalla wacalaa mas-uuliyad siiye guriga dhan maamulkiisa ina iyadu ay maamulka iyadu leedahay. Laanna markaan u soo jeesanno, aan u soo noqonno xaqa laysku leeyahay iyo mas-uuliyadda, nabigeenna suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyay: kullukum raacin, gebigiinba waxaad tihiin dad raaciyad leh oo mas'uul ah, wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, nin walba wuxuu mas'uul ka yahay raciyaddiisa. Ninka ragga maamulka guriga waxa weeye wuu leeyahay maamulkii, laakiin isagoo sidaasina mar walba wuxuu u baahan yahay la taliye. Laanna waxa weeye boqor walba ama wasiir, maxaan ku dhaha, madaxweyne walba wuxuu u baahan yahay, wuxuu leeyahay dad la taliya. La taliyihiisa number one ka ah ee weliba waxaa kaaga daran ay sharikadda wala leeyihiin, waa sharikad wey reerku sharikadda wala leeyihiin, waa qoftii mar walba una ka maarmaynin, waa inuu la tashadaa. Ayaduna waa inay xaqa u soo noqotaayo. Nabigeennu suban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: waalmar'atu raaciyatun fii maali zawjiha aw fii beyti zawjiha. Qofta dumarkaana waxay mas'uul ka tahay gurigeeda iyo guriga, maxaan ku idhahdaaye, iyo odaygeeda. Marka walaalayaal, wa kullukum raacin, gebigiinba raaci baa tihiin, mas'uulan can raaciyati. Baahida meesha ku jirtaa marka taas ayaa labadaasaan ilownaa intaanan helin ka hor. Maxaa markaana laga rabaa? Marka wixii ka dambeeya eenu ogaano in xaqa laysku leeyahay, xaqa kale laysku leeyahay, waxaanu insha Allahu tacaala aanu ku dadaalaynaa labadii xuquuqda ilaalinayey ama sidii loo ilaalinayay si loo raadiyo. Laanna waxay u baahan tahay, waxay ku baahan tahay qof og mas'uul baan ka ahay, waana la iga sarreeya, waa la arkaya. Qofkii ogaan lahaa inuu Ilaahay jalla wacalaa u jeedo, Ilahay arkayo. Muxuu nabigeenu suban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu leeyahay? Labada qof ee isguursanaysa labaduba waxa lagu xujeeyey waa diin. Diintana lagu xujeeyey nabigeenna suuban salawaatu rabbi wasalaamu calaykum markii uu Jibriil uu yimi, uu tusayey, uu sheegay arrin ka mid ah ayaa mid ka mid ah waxay ku wada dhan tahay. Markuu nebigu weydiiyey, wuxuu weydiiyey, maxaan ku idhahdaa, arkaan alislaam, arkaan, maxaan ku idhahdaa, wuxuu iimaanka, kadibna wuxuu yidhi axsaan buu yidhi. Wuxuu yidhi: an tacbud Allah kaannaka taraahu, inaad Ilaahay caabudid si waxaad arkaysid oo haddaanaad arkayn Ilahay waa kuu jeedaa. Sidaas darteed baa nebigu calayhi salatu slam uu ugu xidhay ninka ragga ama qofta dumarka waa inay noqotaa qof ahluliimaana. Qof ahluliimaana markuu yahayna waa qof garanaya Ilaahay baa ii jeeda oo arkaya 24-ka saacadoodba, sidaasay diiraddu ay ii saaran tahay, laba malag baa i arkayo halkaa ii jeeda. Saas darteed buu nebigu calayhi salatu slam ugu soo xidhay qof ahluliimaan iyo ahludiina. Waan u soo noqonaynaa insha Allahu tacaala. Maanta waa darsigeennii shanaad ee ku saabsanaa wanaagga iyo nabadda qoyska, ilaa aanu ka gaadhayn insha Allahu tacaala darsigeenna ku xiga biidni Illaahi tacaala, oo aanu ka hadlayno, aanu ku jirno si aan u heli lahayn mas-uuliyadda, aan u baran lahayn mas-uuliyadda guurka intaanan gelin ka hor. Ilaahay jalla wacala waxaan Ilaahay ka baryaya inuu Ilahay nagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum.